Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu waraysi kula yeelan doono, haddii Allaha awoodda leh raalli uu ka noqdo, chairmanka ama guddoomiyaha ururka siyaasadda ee Somali Team for Reality, mudane Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulle. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow marka hore TV-ga Somali Channel.
Waa dhowahay, waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Su-aasha koowaad aan ku weydiin waxa weeye, Somali Team for Reality macnaheedu muxuu ujeedaa Soomaali ahaan marka loo dhigo?
Team for Reality waxaan u maleeyaa macnaheeda in dadkao dhan wada fahamsan yihiin oo ay tahay xaqiiqada run sheega ah. Waa team run sheegaya oo aan kan been sheegayn danaha ummadda Soomaaliyeed iyo danaha shakhsiyaada Soomaaliya o dhan.
Somali Team for Reality waxaan u gartay waa urur. Muxuu ka shaqeeyaa? Maxaase loo asaasay?
Somali Team for Reality wuxuu ka shaqeeyaa waa xisbi siyaasi ah, wuxuuna ka shaqeynayaa sidii loo soo afjari lahaa khilaafka siyaasadeed oo raagay dalka Soomaaliya, haddii lahayd.
Cabdiraxmaan, Somali Team for Reality waxaad sheegtay inuu yahay team siyaasadeed ama ka shaqeeya siyaasadda Soomaaliya. Goormaa ayaa la asaasay teamka?
Xisbiga Somali Team for Reality waxaa la asaasay 2007-dii, waxaana loo aasaasay inuu campaign gareeyo oo soo bandhigo waxa uu mabda-iisu yahay oo Soomaaliya lagu samata bixin karo. Mabdaa isaga waxa weeye cadaaladii, sinaanta. Marka dhinaca kale loo tarjumana waxa weeye freedom, justice, democracy, equal opportunity, dignity, respect each other, oo aan filayno qof walba oo Soomaaliya inuu aada ugu qancayo, hadduu waayeel yahay iyo hadduu dhalinyaro yahay dhammaantood iyo hadduu haween yihiinba. Waana waxa keliya oo ummad lagu badbaadsho adduunka dhammaantiis.
Waan gartay. Waxaa jira ururo badan oo siyaasadda Soomaaliya ka shaqeeya. Idinku waxaa tihin mid kamid ah oo Somali Team for Reality la yihahdo. Maxaad kaga duwan tihiin ururada kale siyaasadda jira?
Waxaan u malaynayaa in su-aal walba loo rabo jawaab saxa in loo dhiibo. Aad baan uga duwannahay 100% ururada siyaasadda oo aan filay inay jiraan. Waxaanu kaga duwannahay, waxaanu wadanaa wixii la isdhihi karay wixii ugu ficnaa adduunka weye, oo Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka yahay, beesha caalamka iyo international community uu raalli ka yihiin, odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed oo soo fasaxay Somali Team for Reality laftigooda raalli ka noqdeen, ummadoo dhanna ay raalli ka tahay. It means cadaaladii sinaanta weye. Wax ka fiican oo la keeni karo u malmeyna jiraan. Saas baanu qabnaa inaanu kaga duwanahay xisbiyada siyaasadda oo is imaan doona mustaqbalka.
Marka xaruntuna xagee ku taallaa?
Xarunta ugu weyn waa London, laakiin dalka oo dhan xarumaan ku leenahay. Ifan meesha aan joogno hadda waa ka sameynay xafiis, waa ka furan maalmihii aan hadda shaqada halkaan joogno.
Waa gartay. Marka ururkiina ama teamkiina Somali Team for Reality ilaa imise qof baa ka koobantihiin marka urur ahaan la yidhahda?
Lama tirin karo hadda. Waa jiray waqti la tirin karay oo la dhihi karay laba miyaan nahay, saddex miyaan nahay, 100 miyaan nahay.
Waa gartay.
Maanta waa over waa millions maanta oo America, Australia, Europe, Africa, Carabaha, everywhere baa la joogaa maanta. Somali Team for Reality waa diyaar, we are ready to go. Marka ma qiyaasi karo maanta, kuma dhihi karo intaas.
Waa gartay. Waxaad tidhi waa diyaar. Marka waxaad diyaar u tihiin inaad siyaasadda Soomaaliya ka qayb gashaan?
Siyaasadda Soomaaliya keliya aan ka qayb galo maaha. Waxaanu diyaar u nahay inaanu powerka qabano haddii aan leedmo oonu ku guuleysano powerka Soomaaliya.
Powerka Soomaaliya. Okay, aad madaxtinimada hanataan. Waan gartay. Waxaa jira ama la ogsoon yahay markii urur la dhisayo ama team la dhisayo ama xisbi siyaasadeed la dhisayo, wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Dhaqaale xaggee idin kasoo galaa idinka?
Dhaqaalahaas waanu isku filanahay runtii right now. Markay si fiican u caga dhigatana waa haysanaa ballanqaadyo full ah oo haddii Alla idmo aanu wax kaga qaban doonaa Soomaaliya dhinaca.
Ballanqaadyada marka ayaa ka haysataan?
Dowlado badan baan ka haysanaa, laakiin hadda matalan haddaan ku guuleysano madaxtinimada soo socota, dowladda Ingiriisku waxay ballan qaaday first 4 yearska ugu horeeya 250 milyan oo pound inaanu Howlgelin doono, haddii aan la idmo, cadaaladda, justiceka, sectorada la yidhaaho sida booliska, asluubta, haddii aan la kuurooyo ammaanka oo dhan, hay-adaha ka shaqeeya oo dhan, maxkamadaha, waxaas oo dhan, prisonka, xabsiyada, waxaas oo dhan in la gelin doono first 4 yearska £250,000 million. Taas waa first promiseka la haysto. Waanu filaynaa kuwo kaloo ku xiga inaanu heli doono, haddii aan la idmo, laakiin waxa ugu horeeya aanu wax ku qaban oo dhan ba cadaaladda ah, haddii aan la idmo.
Waan gartay. Marka dhaqaalaha aad sheegtay waxaa idinka ballan qaaday dowladda Ingiriiska haddii aad ku guuleysataan doorashooyinka soo socda ee dalka ka dhici doona Agosto.
Keliga nagama ballan qaadin, ummadda Soomaalida dhan bay ka ballan qaadeen in ay haddii campaignka soo socda uu dhammaado by August oo la doorto dowladda cusub, in ay ku bixin doonaan £250,000 million. Taasna waxaan jecelahay inaanu sida ay ugu talagaleen wax ugu qabano, haddii Alla.
Marka idinku waxaa sheegteen dhaqaalaha haddaad heshaan waxyaalaha aad ku qaban lahaydeen. Waxaa hadda soo socota doorashadii dalka Soomaaliya. Waa og tahay hadda ninka sanadkan ama tiimka sanadkan Soomaaliya hanan doona adduunka o dhan way fiirinayaan. Ma ahan calshan in ciyaar ciyaara, indhaha caalamka o dhan baa ujeeda. Qiyaastaada adiga marka sidee u aragtaa ninka ama qofka ku guuleysan doona madaxtinimada Soomaaliya sanadkan soo socda?
Waa su-aal aada u fiican weeye. Waa sababta keliya oo aan u campaign garaynayno. Waa ognahay inay Soomaaliya oo last 20 years aada u qariban tahay oo indhaha caalamka oo dhan ay u jeedaan who is coming. That's why I'm running to be next president, because waxaan awoodno waa wax adduunyadoo dhan og tahay oo taqaan wadada aan rabno inaan saaro. Wadada aan rabno inaan saaro waxa weeye democracy. Haddaan kusii faahfaahiyena, waxa weeye of freedom, justice, democracy, equal opportunity, dignity, respect each other. Adduunyadoo dhan baa og qofka haysta mabda'aas meesha uu ummadda nationka u kaxayn doono. Adduunkana waxa uu ugu yaal bay ogyihiin.
Waxaa sheegtay haddii aad dalka ku guuleysataan inaad waxyaalo badan qaban doontaan, inaad ballanqaadyada laydin siiyey iyo lacagaha laynii ballanqaaday aad kaga faa'iidaysan doontaan inaad dalka wax ugu qabataan iyo dadka. Arrintan federaalka see kula muuqataa?
Federaalku for the time being waa wax fiican waaye haddeer xaaladda lagu jiro. Af Soomaaliga waxaa laga dumid dadka marka la isu keenayo waa la kala daatay by 20 years. Marka dadkii baa la isu soo dumayaa, la isu keenayaa. Federaalku marka wuxuu qeyb weyn ka qaadanayaa qolo qeyb walbo meel degan balanay is organize garayso, waayo markaa dowladdii dhexe u timaado. Federaalku saasuu hadda qurux u leeyahay, laakiin in federaal lagu sii dhaqmo iyo in Soomaaliya oo dhan israacdo dadkay ku xiran tahay, shacabku, rabitaanka shacabkay ku xiran tahay, inay dhahaan federaalkan baa noo fiican aan weligay ku jirna iyo inay dhahaan waa guuraynaayo, waxaan isugu gooranaa dowladdii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga.
Adiga marka ka Cabdiraxmaan ahaan, sidee kula muuqataa in federaalka ay dowlad goboleedyo ay dowladda dhexe hoos yimaadaan iyo in Soomaaliya dowlad qaran laga dhiso oo hal dowlad ah oo dowladda dhexe keligeed ay ka talas dalka? See labada kee kula fiican?
Sida ila fiican waa gooni, sida shacabka Soomaaliya rabtana gooni weya. Marna kama weynin shacabka Soomaaliyeed waxa ay rabaan. Haddii shacabka Soomaaliyeed qurux u arkaan federaalka in lagu jiro, waa kula dhaqmayna, annaguna Soomaalida ka mid nahay. Ani ahaanse waxaa ila qurxoon, anoo weliba ku hadlaya magacayga, magaca xisbiga Somali Team for Reality, Soomaaliya inay sideedii hore isugu noqoto oo goboladii hore ay jiri jireen ay jiraan, sida aan anagu hadda wadno oo cadaaladii sinaantaana wax lagu qaybsado, laga gudbo wax kasta oo kale oo jiri jiray oo foolxumo shacabka u keenaya.
Waan gartay. Haddii aad idinku ku guuleysataan doorashooyinkan soo socda, waad ogtahay dalka warbaahin badan baa ka jirta. Warbaahinta see ula macaamulaysaan?
Warbaahinta waxaan ula dhaqmanaa waa free. Sababtoo aan free u siinayo midka wax qora Iyo midka wariyaha iyo midka wax duuba, kulligood dhammaantood waxaan ka dhiganaa free. Sababtaan free uga dhiganana waa hal reason: shacabkay u adeegayaan. Haddii khalad lagaga jirana iyagaa u sheegaya, haddii wanaag loo wadana iyagaa u sheegaya. Marka waa hay-ad aada iyo aada u ah muhiim. Marka in xorriyad buuxda la siiyo, annaguna annagu aan weli gaarinba xilkii baanu sheegaynaa, u promise garaynaa inay xornimo buuxda qaadan doonaan iyo aan dhaawacayn sharafta dadka iyo dalka midna. Laakiin waxaan ka ballan qaadaynaa inay free ku shaqeeyaan oo aan qofna la hadli karin. Laysanka waa siinay from right now si ay shacabka ugu sheegaan what is going on.
Waa gartay, Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xisbiga Somali Team for Reality oo ah xisbi siyaasadeed. Waxaa jira haween Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa ku nool, waxaa loo geystaa tacadiyaal badan, kufsi, dilal. Haweenka soo la dhaqmi doontaan idinku haddaad xilka qabataan?
Waxaan u malaynaya inaan marka hore ka jawaabay su-aasha bini aadanka si ula dhaqmaysaan ah. Waxaan ula dhaqmanaa cadaaladii sinaantaan ku treat garaynaa. Qofka bini aadanka waxa uu xaq u leeyahay bay xaq u leeyahay haweenka Soomaaliyeed. Weliba taa waxaa iyaga u dheer, haweenku waa lafdhabarta mujtamaca. Haddaan iyaga dhinacooda hagaag ka imaan, nationku maba jirayaba. Marka waxaanu siinaynaa full respect baan siinaynaa. Waxaa ninku istaahilo bay istaahishaa iyaduna. Laakiin iyagana waxaan ka rabnaa inaan ka helo gabdho oo cadaaladda iyo sinaanta, kartida iyo hufnaanta ka qayb qaata oo la soo baxa xuquuqdooda, annaguna aanu taageero buuxda la garab taaganahay 24/7. Saasaan
Waan gartay. Dhanka ganacsatada Soomaaliya waxaa jira ganacsato badan iyo ganacsiyaal tiro badan. Maxaad isaga ka qaban kartaan ama ka horumarin doontaan hadii la yidhaha?
Su-aal aada u fiican weeye. Qof kasta oo Soomaali ah oo ganacsan karay xataa kubaayad shaaha, waxaa macruufa hadda dalka waa uu ka soo baxay, meelaha kale buu wax kuga gataa. Sababta uu uga soo baxay is no reason ma ahan inuu dalka necbaystay, is no reason inuu dadka necbaystay. Waa hal arrina. Arrintaa laftigeedana weeye midda kalifaysa inaanu anagu u campaign garana inaanu noqono next president Somalia. They have no confidence for the leadership. Leadershipkii baan wax confidence oo qaraar adag ah oo ay ku helaan nabadgelyadoodii iyo businesskoodii ay ka laayeen. That's why I'm running to be next president too. Again aan kugu sheegayaa, waxaan ballan qaadayaa ganacsatada Soomaaliya oo dhan, hadday yihiin level hoose iyo hadday yihiin level sare, inay dalkii si nabadgelyo ugu noqdaan oo ay uga howlgalaan, kuwa warshadaha leh, kuwa businessyada waaweyn leh, kuwa businessyada yaryar leh. Waana sharafta dalka haddii dadku ogyihiin iyo haddii kaleba, dadkoo dhan iyaga u shaqayn doonaan oo iyagaa isu soo mujtamaca isu keeni doona. Marka businessku wuxuu naga mudan yahay ixtiraam gooni ah, waana siinaynaa confidence full ah ay ku noolaadaan, waana free tax, free market baan leeyahay, sorry.
Insha Allah haddii ilaha yidhaahdo. Waan gartay. Hadda dowlad baa dalka ka jirta, madaxweynaha ka jira, xukuumad baa ka jirta, golo wasiiradeed baa ka jira. Sidee hadda u aragtaan idinka tiimkiina dowladda hadda jirta iyo xukuumadda iyo madaxweynaha hadda jira?
Su-aal aada u fiican weeye. Xukuumadda hadda jirta, golaheeda wasiirada iyo dhammaantooda iyo madaxweynahooda kulli, inkastoo waqtigoodu iska gawaabsi yahay oo by August ay danahooda kale iska qabsan doonaan, waxaan u aragnaa waa taariikhda qoraysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu waxay dalka u qabteen. Wax qof uu ka jawaabi kara maaha, taariikhda ka jawaabaysa. Sida inu u wada jeedno inay u nadiifiyeen dalkii, meelahay hadda gacanta ku hayaan sida magaalada Muqdisho kale, in gabdhihii gabasaara ku marayaan oo ay mashxaradayaan, waa hawlay qabteen. Qofka bini aadanka wuxuu qabto creditkiisa waa la siiyaa. Marka taariikhduna waa u qori doontaa haddii ahayd. Anagu ahaana saasaanu aaminsana inay yihiin dad hawshii loo idmaday kasoo baxay, laakiin timekooda is running.
Waa gudbay. Waan gartay. Dhanka kale, maamul goboleedyada sida maamul goboleedka Puntland iyo Galmudug Wax xiriira ma la leedihiin idinka tiimkiina?
Xiriir waa la leenahay, oo weliba xibno Somali Team for Reality jooga. Waxaan u qabnaa oon waa dad aada u fiican runtii. Galmudug weli ma kobcin, laakiin I think inay kobci doonto iyaduna, because mas-uuliyiin baa gacanta ku haysa. Puntland laftigeeda taariikhda qoraysa oo sida ay hadda horumar usoo sameeyeen. Batroolaha xataa ayfan ka bilowdo in laga barbargareeyo. Puntland keliya ma laha, Soomaaliya o dhan baa leh. Marka waa wax iyagana lagu faanin karo oo la dhihi karo mujtamacii Soomaaliyeed bay meeshii bay nabad ka sameeyeen si ay looga faa'iidaysto resourceka ku jiray.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, dadka ku daawanaya ama aan dhaho taageerayaashaada, haddaad tihiin ururka xisbiga ama siyaasadda Somali Team for Reality, maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyntii?
Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan ugu baaqayaa inay nagu siiyaan gacan buuxda arrinta aan wadno oo ah cadaaladda iyo sinaanta, kartida iyo hufnaanta, oo macnaheeda aan dhowr jeer ku celceliyey, oo freedom, justice, democracy, equal opportunity, dignity, respect each other. Waana tan keliya oo aan ku dawoobayno sida aan filayo haddii Ilaahay idmo. Sababta aan u leeyahay waa ku dawoobaynaana waxa weeye, waa shay uu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay, waa shay ay beesha caalamku raalli ka tahay, oo annaga laftiga ay encouragement nagu siisay inaanu fast track saarno arrintaa si ay ummaddu ugu badbaado, caruurta iyo hooyooyinka iyo dadkaa la isku yidhaahdo disadvantage-ka dhammaantood iyo dad kaloo jiro oo la yidhaahdo disprivilege-ka, inay dhammaantood ku gaaraan wanaag iyo horumar iyo ammaan. Peace stability-ga ugu horreeya keeni karaysaa. Marka ummadda Soomaaliya dhammaanteed waxaan ka codsanayaa inay gacan nagu siiyaan arrintaa haddii ay maqlaan, inta maqashi doonta iyo inta dhegaysanaysa dhammaantoodba saasaan ka codsanana haddii Ilaahay.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku wareysanaynay Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulle oo ah chairmanka ama guddoomiyaha urur siyaasadeedka Somali Team for Reality, oo waayada tanba howlo shaqo u joogay magaalada Nairobi iyo weliba Geeska Afrika. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waxaan la socodsiinayay anigoo Caluula Nuur Caluula ah. Dhanka farsamada iyo kaamirada waa saaxiibka Ibraahim Maxamuud Jaamac. Barnaamijkan midka ku xiga intaynu ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.